Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu ee baraalli ka noqdaan waxaa ka mid ahaa: waa qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City oo dabaaldeg la yaab leh dhigay kadib markii aagga Dabamare laga xoreeyey maleeshiyada Canfarta iyo maxaabiistii tirada badnayd qaarkood oo waraysi laga qaaday hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته. يمقع علي محمد آي، علي محمد آي حرر في الكلالك دعارة. أوكي أو إلاني هنمي صومالي كللك.
Waa maleeshiyadii Canfartahayd islamarkaana sheegay in iyagu ay xaqdarro ku socdeen, islamarkaana si xaqdarro ah ay dagaal ugu soo qaadeen shacabka xoolodhaqatadaha ee galbeedka City. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan haddii ay baraalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba muuqaaladeenna iyo macluumaadkan idiin soo gaaro, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maanta oona dagaal badan jirin ayaa waxa ay maleeshiyada Canfarta bilaabeen in ay ka daadgureeyaan alaabtooda degmooyinka Garbaciise, Cadaytu iyo Candhuufo kadib markay dareemeen culaysyo xooggan oo ay soo saareen Soomaalida. Canfarta ayaa waxa ay ka wadaan abaabul ka dhan ah in deegaanadaasi ay dib uga baxaan islamarkaana ay mar kale isa soo urursadaan. Waxaana si weyn maanta meelaha looga xoreeyey ka mid ahaa Casbuuli oo ah agagaarka Dabamara, dhulkan oo ahaa dhul muhiima islamarkaana istiraatiiji ah oo muddooyinkii u dambeysay Canfartu gabaad ka dhiganaysay ayaa gebi ahaanba gacantooda ka baxay. Waxaana hadda qarka loo saaran yahay Garbaciise, waxaana guuldarrada khadhaar dhabarka loo saaray ay uga dhigan tahay Canfartu in ay tahay mid ay ku quus qaadan doonto, islamarkaana ayna mar kale ay adag tahay sida ay ugu soo degdegto qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City oo maalmo ka hor ay rajo weyn ka lahaayeen in ay la wareegi karaan. Ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaasi sii gaadhayay saacadihii ugu dambeysay, waxaana ciidamadani ay sheegeen in ay rabaan inay ku ruqaansadaan degmooyinkaasi muhiimka ah ee gacanta deegaanka ka maqan. Laakiin weli waxaa jira amaro gadaal kaga imaanaya kuwaas oo ku amraya in aysan degmooyinkaasi aysan gelin. Laakiin Canfarta ayaa waxay bilaabeen in degmooyinkan ay dhammaan alaabtoodii ay ka urursadaan, islamarkaana sida qaybo ka mid aha muuqaalo laga duubay ay markaas u muuqdaan inay yihiin kuwo cidla ah ayna ka baxeen shacabkoodii halkaasi ku sugnaa muddooyinkii u dambeysay. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay wadaan abaabul ka dhan aha iyo in ay dhul badan ay gacanta mar kale ku soo dhigaan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo si naf hurimo leh markaasi dagaalka u galay ayaa waxaa iyaga ka muuqda in ay yihiin kuwa ku damaashaadaya muddooyinkii u dambeysay meelaha ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Canfarta. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dagaalamaya ciidamadii gaarka ah ee deegaankaasi Canfarta ee Liyu Booliska, kuwaasoo iyaga wax dagaal aha oo ay la hadheen aysan jirin. Canfarta oo moodid dagaalkooda ugu dambeeyey ama tijaabadooda ugu dambeeyey inay ahayd ayaa hadda dhammaan waxa ay bilaabeen dib u gurasho ay ka gurtaan goobihii muhiimka ay u arkayeen. Dhanka kalena shacabka galbeedka City ayaa dabaaldeg muhiim ah halkaasi ku dabaaldegay galabta, waxaana dabaaldegan oo muujinaya guusha taariikhiga ah ay Soomaalidu ka gaadheen Canfarta. Dagaalkii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey halkan ku dhex maray ayaa waxa uu ahaa dagaalkii abid ugu cuslaa ee dhex mara labadani deegaan, waxaana maxaabiis aad u tiro badan oo boqolaal ah gacanta lagaga soo dhigay Canfarta, halka dhimashaduna iyadana ay tirabeel tahay. Maxaabiistan oo markaasi muuqaalo qaarkood laga duubay waraysina laga qaaday ayaa waxay sheegeen in ay ahaayeen kuwa iyagu gardarrada wada, islamarkaana lagu qasbayey in shacabka Soomaalida ee xoolo dhaqatada ahaa markaasi ay laayaan.
Waxa ayna sheegeen in amarada ay kaga imaanayeen dhanka mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaankaasi Canfarta. Sir weyn oo ka fashilantay Canfarta ayaa waxay ahayd in lagu qasbay maleeshiyadani in gobolka City qayb ka mid ah ay gacanta ku dhigaan bilooyinkii u dambeysay. Qorshayow halis ah oo ay dejinayaan ayaa gebi ahaanba fashilmay, kuwaas oo hadda dani ay ku kaliftay in deegaanadii muhiimka ahaa ee markaasi ay si weyn u saldhigteen ee Garbaciise, Cadeytu iyo Candhuufo ahaa in ay gadaal uga baxaan. Waxaana lagu amray in hubka waaweyn ee saldhigyadaasi u yaalay ay dib uga soo saaraan kadib culays xooggan oo ay ka dareemeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo isgarabsanaya. Waxaa halkaasi ku sugan oo weli aan ka soo laabanin hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur, kaasi oo isaga dagaalka qaybka islamarkaana gadaal ka riixaya dagaalka ba'an ee Canfarta lagu jebiyey. Waxaana guulaha muhiimka ah ee Soomaalida u soo hoyanaya ay yihiin kuwo taariikhda gelaya. Sidoo kalena waxaa ku ammaanan xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo intii hore ka cagajiidayay xoreynta deegaanada ka maqnaa Soomaalida ee galbeedka City. Canfartu waxa ay noqdeen kuwo mar walba iyaga dagaalka soo qaadayay, laakiin dagaalka ay soo qaadaan wuxuu ahaa mid ay ka shallaytoodaan islamarkaana maxaabiisna lagaga qabto, sidoo kalena hub tiro badan gacanta lagaga soo dhigayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in isaga uu ku dhiirigelinayay ciidamada deegaanka in ay iska fogeeyaan wuxuushta Canfarta ee mar walba ku soo haliilaya dadkooda iyo deegaankooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay mar uu khudbad jeedinayay in xuduudda dheer ee deegaanka Soomaalida la wadaago deegaamada deriska oo markaasi loo arkayay inuu ka wada Canfarta iyo Oromada in ay iska xoreeyaan islamarkaana ciidamo cusub oo hor leh loo samayn doono. Isagoo dhanka kale sheegay in dalduleela ay ka jireen muddooyinkii u dambeysay qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, kuwaas oo laga tabayay in ciidan yaraan ay ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegga ayaa galabta ilaa caawa ishaysta galbeedka gobolka City, kaasi Soomaalida si weyn looga dareemayo, iyo qaybo ka mid ah magaalada Jigjiga, kuwaas oo si gaar ah loogu dabaaldegayo heesihii u gaarka ahaa ciidamada Liyu Booliska ee sida nafhurimada leh dhulkaasi u soo xoreeyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa oo 3 maalmood oo xiriir ah socday ayaa waxaa ku guulaystay islamarkaana dhul muhiim ah oo baaxadiisu aad u weyntahay gacanta ku soo dhigay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kadib markii laga qabsaday aagga Dabamara. Waxa ay Canfartu isku arkeen inay yihiin kuwo guuldaraystay, waxayna bilaabeen in ay ka qalab qaataan degmooyinka Garbaciise oo hadda kaabiga ay u saaran yihiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu ammaanayaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida sida dhiiranaanta iyo feejignaanta ku dheehan tahay ee markaasi ay ula dagaalameen maleeshiyada gardarrada cad ugu soo duushay shacabka Soomaaliyeed ee u badan xoolo dhaqatada ee galbeedkaasi City ku dhaqan. Waxaana hadda u muuqdaa dagaalkan inuu yahay mid lagu kala adkaaday, iyadoo dhanka kale la sheegayo in madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba uu sidoo kale aad uga xanaaqay jabka xooggan ee loo geystay ciidamadiisa. Waxa uuna hadda rabaa in degmooyinkaasi uu dib uga baxo, kadibna uu si weyn u soo qalab qaato oo dagaal kalena mar kale uu markaasi ku soo weeraro. Awal Arba oo hawshani ka xanaaqay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa la sheegay in ay qayladhaan u dirsanayaan dhanka federaalka, islamarkaana wax dacwad u eg ay rabaan inay ka gudbiyaan deegaanka Soomaalida, iyagoo marar badan dacwado ka gudbiyey deegaanka Soomaalida, kuwaas oo u dhignaa in ay Soomaalidu yihiin kuwa gardarrada wada ee markaasi weerarada soo qaada. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Caadamaaye markaan cagta kula dulmaro canfarey armaan soo calaaha